Raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda gaadiidka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii rabaa inaan halkan ka qiro shaqada adag ee guddiga gaadiidka uu soo qabtay. Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Farxiin Muumin, Wasiir Jangeli iyo dhammaan inta kale ee guddiga ah, shaqada ay soo geliyeen iyo juhdiga ay soo geliyeen. Waxay u egtay in sharciga meelo ka mid ah aan isku haysano, laakiin runtii iskuma haysano. Fikirka guddiga uu soo jeediyey fikir saliim ah ayuu ahaa, ma ahayn fikir xun, ma ahayn runtii waxba iskuma diidanin. Guddigana wada shaqeyn fiican ayaa runtii inaga dhexeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee waqtigooda soo geliyey, juhdiga soo geliyey, intii codaysay iyo inta kale. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Sharcigani ma soo gaarin weligiis levelkan hadda la soo gaarsiiyey. Wasiir Jangeli kan hadda aan ansixinay isaa ka soo shaqeeyey, wasiiradii hore ee naga horreeyey sidoo kale. Sida halkan lagu xusay, waxaa jira lawyer Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey, Dooli, insha Allah tacaala Maxamed Dooli, compensationkiisana wuu heli doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Halkanna waan ka xusnay lacagta uu ku leeyahay dowladda ee halkan laga sheegayna waa la bixinayaa oo deyn luntay ma aha hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you.